Sacaadada wax la idhaha baa ka lumay gaalada. Sacaadada waa raaxada adduunyada, tii bay ka lumay. Toosh bay sitaan, tooshkaasee kolba meel yar ku iftimi ah, sacaadadii meeday, sacaadadii meeday. Markaa meelahan ay ka daydeenoo dabcan dee inaga diinteenna inoo sheegtay. Markaa iyagu sacaadada iyagoo daydaya waxay soo heleen ay yidhaahdeen asadaqatu dariiqu sacaada. Sadaqadaniba waa wax sacaadadaynu doondoonaynay iyo raaxada nolosha, waxbixintanaaba waddo u abayna. Markaasaa waxay baaxisiintu leeyihin ina sadaqata, ina nafaqata cala almuxtaajiin, dadka baahanoo wax la siiyaa, tunashid manaatiqa min addimaaq tamaaman, wakadalika alkalimatu ayiba, qaybo badanoo maskaxda ka mid ah ayay siisaa fariidnimo iyo firfircoonaan. Markuu dadka hadalla macaan qofku ku yidhaahdo, markuu wax wanaagsan siiyo, iyagiina dabcan jawaab fiican bay qofkii siinayaan. Qofkii markaa u mafsuudaya, maskaxdiisa qaybo ka mida bay farxad gelisaa iyo nashaada bay yidhahdeen taasi. Sidaa daraaddeed baa markaa waxa ay ugu naseexeeyeen nimankaa iyaga ahi in la iska ilaaliyo al-isaa'a bilkalimati sayi'a, kelmadda xun in dadka lagu isticmaalana iska ilaali, ila jawaab xun baa ku imanaysa oo kaa nixinaysa. Kelmad fiican iyo wax fiicanna bixi. Ina alkalimata ayiba afdalu min almaali ayay leeyihiin binisbati lidimaaq. Way sii wadeenoo waxay yidhahdeen xataa inaad dadka hadal fiican ku tidhaahdaaba waxay ka fiican tahay inaad siiso xoolo adigoo xumaynaya inaad xoolo siiso waxa ka fiican inaanad xoolaba siinine aada hadal wanaagsan oo mafsuuda ku tidhaahdo, aad ka yara farxiso, waxbaba ha siinayna. Taa qur-aankeena inoo sheegay soomaa ya Ilaahay baa inoo sheegay, wuxu uhi qawlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqati yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo qofkood iska dhaafta dhibku kugu sameeyey baa ka fiican sadaqa dhibaata raacday. Way sii wadeenoo waxay idhahdeen infaaqu lmaali cala alfuqaraa yuziilu shucuura bilkhawfi walikti'aab bisabab alixsaasi bisacaadati watumaniina. Qofku markuu fuqarada iyo dadka usii baahan wax siiyo, arrintaasi waxay ka fududaysaa maskaxdiisa marka la eegayo dareenka jidhkiisa cabsida uu dareemi lahaa qofku iyo ikti'aabka. Ikti'aabkuna waxa weeyaan murugadii haysatay, murugadii iyo cabsidii qofka way ka yaraataa markii la daraaseeye, la baadhay wakhtiga uu waxbixiyo, waqtigu waxbixiyo. Ila sadaqadii bay daba socdaan, qofkiiyo wax bixiyey, qalabkiina ku rakiban yahay, natiijaday maskaxdiisu sheegaysaa waa maxay? Waa kaa iyo kaa iyo kaa, wixii baa record laga samaynaya, la ururaya. Nafsa shay Ilaahay baa ka hor inoo sii sheego, waxau ihi aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka wax bixiya, sadaqadooda bixinaya, weliba badiya habeen iyo maalina, si muuqata iyo si qarsoonba u bixiya, cabsi iyo muruga midna ma haysata buu Ilahay. Iminka iyagu soo yidhahda waanu hele, inagu hore inuu hayne, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Way sii wadeenoo waxay idhaahdeen alkhubaraau nafsiyuun, nimanka had iyo jeer cilmu nafsiga dadka u qaabilsan ama qofku markuu isku buuqo iyo loo geeyo, halkan inaga cilaajka loo geeyo dee culimadu qur-aanka ku akhrido, iyaguna markuu mid isku buuqo, stress ku dhaco, isku daato, kii cilmu nafsiga u geeya baa la ydhaha. Waxay yidhahdeen ina nifaaqa watasaamux, waxbixinta iyo in la isa saamaxaa, min alashyaai araa'ica, waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u qiimaha badan, allatii yaquumu biha alinsaan min ajli sacaadati saxiixa, min ajli sacaadati wa sixati. Waa waxyaabaha wanaagsane qofku uu sacaado ku heli karo, raaxo iyo caafimaad, walitakhalusi min humuumi alxayaa, iyo murugada nolosha inuu ka nasto. Dadka oo uu saamaxo qofku iyo isagoo wax siiya, dareenku qaadanaya waa maxay? Kaad wax siisay uu ku ducaynaya, uu kaa farxinaya. Kii aad saamaxdee markii hore aad daba socotay, isaguna wuu kuu mahadnaqaya. Mar kasta oo dad faraxsan aad aragto, kuu ducaynaya, kuu mahadnaqaya, dee way kaa farxiyeen. Markay kaa farxiyeenna adigina waad degtay oo wixii ku saaraa iyo way kaa degeen. Ilaa dagaal baad ku jirta. Iminka markaad qof wax ka doonayso, habeen iyo maalin waad u fikiraysa aroorta saad maxkamaddii u galayd, halkaad kaga dhufan lahayd, looyarka waxaad u sheegi lahayd. Isagu hadduu kaa yidhaahdo adigu kaa dhaxa cawra, adigoo gogasha jiifa ayaa dagaal ku jirtaa. Laakiin markaad fiishta ka saarta ee aada iska nasato, dee adiga cidda u horeysa nefisayba adiga halkii ka raacaya waa halkaa. Alla wuxu uhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waa muxsin, muxsinkana Ilaahay baa jecel.
Marka wuxuunay arkeenuun ixsaanka jawaabtiisa. Nimanka qarbigu markay sii baadheen waxay idhahdeen: ina sadaqata tuzaki dimaaqa waalqalba wa tuziilu tawatur alcasabiy wa tukhafifu hormoon alijhaad kama busita fi diraasaat wa tuzaki aljihaaz almanaaci litanshiidi qudrati. Qofku markuu wax bixiyo, waxay nadiifisaa waxbixintaasi maskaxda, qalbiga, dareemada had iyo jeer khalkhalkuu ku dhace ee casabiga ah ee qofka didsanaanta iyo kakanaanta ku keeni kara. Waxay fududaynaysaa hormonaat alijhaad, juhdiga ama culayskii ku dhici lahaa. Dheecaamuu jidhku sii daayaa qofku markanuu farxana dheecaamadii sacaadada iyo farxadda, markanuu kadeedan yahayna dheecaamadii kulaylka iyo kadeedka, kuwaasaa ka yaraanaya bayna awooddiisii difaacuna kor bay u kacaysa. Marka waxay yuzakii bay cabirayaan, maskaxday u nadiifisaa, qalbiga u nadiifisaa, jidhka u nadiifisaa. Iyagu jidhkay ka warramayaan, naf iyo ruux bay yaqaanaan. Allah inoo sheego waxau uhi: khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum wa tusakiihim biha. Taskiya waa sadaqaad ku nadiifinayso. Wax la nadiifiyana waxa u qiimaha badan ruuxda ayaa u qiima. Hadday iyagu sheegeen inay jidhka nadiifiso noocyadiisa kala duwan ama wax u tarto, nafta ayaa u fiican iyo ruuxda waxay sadaqadu nadiifiso. Marka waxaa halkaa ka soo baxay labadii dhinacba, jidh iyo ruuxba, sadaqadii inay nadiifinayso barakaynaysana. Waxay yidhaahdeen: ina sadaqata tamnaxuka sacaada wa kulamaa axsanta alinfaaqa sacidta akthar. Waxbixintu bay yidhaahdeen, qofku weliba isagoo wax biliif garaysan oo dee inuu maaragtay sadaqa ahaan u niyoonaya wax bixinaya, marka iyagu dee kaniisad bay u dhiibaaneen, waxay ku siinaysaa sacaada bay yidhahdeen. Weliba bay yidhaahdeen kulamaa axsanta alinfaaq, waxa aad bixinaysaa haddaa doonayana aad siiso, wixii aad ka doonaysana aad uma daysana, oo labadaa isku darto. Fawaa'id tibiya, faa'iidooyin caafimaad bay leedahay bay dhahdeen jidhka qaybihiisa kala duwan ee muhiimka. Ahamuhaa altakhalusu min adikriyaati sayi'a, waxaana ugu muhiimsan xusuusihii xumaa ayay kaa xaadhaysa. Kan waxbaad ku lahayd oo adduun baad ka doonaysay, ka kale waa islayseen oo isaguna waa isu cadhaysan tihiin, ka kale maxaan ku dhaha meel buu kaaga dhacay oo isaguna waxaad ka doonaysay inuu abolojiisku siiyo ama raaligelin. Dadkii nooca ahaayoo dhan markaad iska saamax ee aad maaragtay iska dhaafto, waxaa meeshii ka baxaya maskaxdaada addikriyaatu sayi'a, xusuusihii xumaa. Mar kastoo xusuustii xumayd aad iska dhaaftana dib u socon maysida horaad u soconaysa, soo maaha? Soomaalida waxay yidhaha markay ka warramayeen, dumarkana waxaa u daran bay yidhahdeen ciirtad bogatiyo casar seexato, raggana ciilkaba kore iyo calooshilacyaar. Hadday islaantu casarkiina seexato, cirkeedana bogatay, intay dharagto casarkii iska seexato, shaqadeedii way gabtay bay kuleeyahay. Ninkuna hadduu noqdo calooshila ciyaar iyo ciilkaba kore, ciilkaba kore wuu cadhaysan yahay, kan wuu cadhaysanya, kana wuu cadhaysanya, kaasi horumaray baaya bay kuleeyahay. Marka waxay kuleeyahay dikriyaat sayi-a, xusuusihii xumaa markaad iska laabtee iska wada cafido, naftaada wixii ku dallacnaa wuu ka degayaa, waad nafisaysaa, hubuubtii iyo kadeedkii oo dhan baad ka nasanaysaa bay. Waxaana yaraynaysaa wixii ay u yaqaaneen hormonaat lijhaad, waa tanshiidu nidaam almanaaci. Mar kasta oo culaysku jidhkaaga ka yaraadana difaaciisaa kor u badanaya, hadduu difaaciisu batana cudurradii baa kaa yaraanaya, hadday cudurradu kaa yaraadaanna sacaadadii baad helaysaa bay kuleeyihin. Alla waxau ihi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Marka waxaynu leenahay inagu haddaad cafiska sheegtay in lagu helayo sacaadada adduunyada, waxaa lagu helayaa sacaadadii aakhirana oo dembi dhaaf iyo janno ah, sidaa Ilaahay uu ballan qaaday. Ta muhiimka ahina waxa weeye sacaadada aakhira iyo cafiska Ilahay inaad hesho. Alla wuxuu ihi marka aa wax bixisaan dee cafiskii Ilaahay baa helaysa. Idan marka halkaa waxaa ka muuqanaya waxay isku mida bay leeyihiin xagga waxtarka jidhka, inaad qofka wax siiso iyo wax aad ka doonayso inaad u dayso. Ilaan hunaaka waa icطaaun wa ibraa, wax siin iyo saabixid. Qofka wixii aad ka doonaysa haddii aad u daysay dee waa adoo saabaxay oo kale, waa adigoo siiyoo kale haddaad saabaxday. Taasina markaas iyaduna waa masalo kale ay kasii warrameenoo waxay leeyihiin saamaynta maskaxda waxaa isku mid ah saabaxaadda iyo siinta ayaa isku mida bay leeyihin xagga mandiqada. Weliba ta'hiirka waxay ku leedahay qaybtan maskaxda soo horeysaee fooda ku jirta. Alla waxau uhi: wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafw kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakaruun.
Waxay ku weydiiyeen Nebi Maxamedo waxay bixinayaan. Wixii ay bixinayeen baa looga jawaabo, waxaa la qulil cafwa, waaba cafiska dheh. Cafiskaa wuxuu yahay waxaa bixinaysaa. Marka waxaad aragtay waxbixintii inay ka mid tahay wax saamixiddu, ilaa qofka waxbaad ka doonaysa, haddaad saamaxday uu adoo siiyoo kale. Marka waxay ku leeyihiin waa isku taaiir iyo isku saamayn siintii iyo saamaxaaddu. Dadka ha loo dardaarmo, ha lagu waaniye bay idhaahdeen siintii iyo saamaxaadda inay badiyaan, kan iska sii, kana iska saamax, kana iska sii, kana iska saamax. Sidaasaa markaanu baadhnay baadhnaynu wadwadnay, waxaanu ku helnay bay idhaahdeen inay ku jirto sacaadadii ilayska lagu raadinayay, raaxadii adduunyada iyo nafiskii iyo cidhiidhi la-aantii iyo qosolkii inay ku jirto arrimahaasaanu helnay bay idhahdeen. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa, dadka shisheeyu wixii ay ka markhaati kaceen ayaa markaas fadlina taasaa nusuusta ugu filan. Ama aan idhaahna ee wuxuu Ilaahay rasuulku inoo sheegeen ayay gadaal dhowaan intay baadhbaadheen kadib ayaa ay wax ka sheeg sheegeen, iyadoo wax badanna aanay gaadhin, laakiin inaga daliilka ayaa inagu filan iyo Rabbi iyo rasuul waxay inoo sheegeen. Halkaa walaalayaal waxaynu ka arkaynaa qiimaha iyo faa'iidada ay jidh iyo ruux iyo mustaqbal iyo adduunya aakhiraba u leedahay waxaa la yidhaahdo wax bixin. Qofka muslimkaahi maaha ama mu'minkaahi qof bakhiila ma aha, laakiin waa wixiisubaa loo baahay inuu barnaamujeeyo oo u habeeyo. Oo waxaad bixinaysaa waa inay meeshii ku habboonay iyo ciddii ku habboonay iyo wakhtigii ku habboonaa noqdo, waa inaanu kaa khasaarin. Waxaad bixinaysaa waa inaanu noqonin kaa dhaciyo kugu dhac, intood bixiso aanu haddana kugu soo noqon. Adigoo wixii bixiyey haddii haddana dee lagugu cadaabo lagu qabsado waa dhibaato. Si aad taa uga fursato aad wax ugu hesho, halaagiisana aada uga badbaado, inaad sharciga waafajisa.